Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Hal masalo oo inoogu harhsanayd xadiidka oo ay ku jirtay ashcath ara'si muqabaratin qadamaahu, addoonkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, uu ku ammaanay alikhlaas fi ljihaad. Waxaa lagu sifeeyey laba arrimood oo ah madaxiisu inuu basaasaysan yahay, lugihiisuna inay boodhaysan yihin. Taa macnaheedu miyuu yahay inay shareecadu dhiiri gelinayso in laga tago quruxda iyo inuu qofku dhaashado oo uu isnadiifiyo? Miyese la odhan karaa jamaalu suura waa shay mamduuxa calaa kulli xaal? Muuqaalka qofku inuu noqdo mid qurux badan waa mid mar walba ammaanan, miyaa la odhan karaa, iyadoo la deliishanayo in allaha jamiilun yuxibu ljamaal? Waxaa la xadiidkan kuma jirto in dadka loogu yeedhayo, loogu baaqayo ilaa tarki aljamaali wannadaafa, quruxda iyo nadaafadda in la leeyahay ka taga. Bal waxaa xadiidka lagu sheegay oo ah ninkaasi inuu madaxiisu basaasaysan yahay, lugihiisuna ay boodhaysan yihiin, waa xikaayatu xaalin faqad, maaha qofka in la leeyahay sidaas samee. Laakiin marka uu jihaadku ku jiro inuu xaalkiisu sidaa yahay unbuu sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waana sida xaalka jihaadku uu iska yahay, oo nin safraya oo dagaalamaya haleeli maayo inuu madaxiisa markaa ka shaqeeyo. Saasoo kale boodhku wuu gaadhaya ilowba ilow. Marka waa xikaayatu xaalin faqad. Masalada ku saabsan jamaalu suurana dadku way isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhahdeen suuro foolxumiba ma jirto, jamiicu maa khalaqahu allahu subxana wa tacaala waa jamiil, wax allaale wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala abuurayba waa wax qurux badan. Dhinac marka laga hadalkaasi waa sax, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii isbaalka sameynayey ee ku cudur daartay inuu qallaafan leeyo uu ku qarinayo, wuxuu rasuulku uhi: irfac izaaraka fa ina khalqa allahi kullahu xasan, guntigaaga kor u qaada, abuurka Ilaahay dhammaantiiba waa qurux badan yihi. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilaahayna subxana wa tacaala waa ka sidaa yidhi. Laakiin ta laga hadlayaa maaha daatada iyo lafta abuurka, ee waxaa laga hadlayaa waa kayfiyada iyo suurada, hay'ada iyo qaabka muktasabkaa qofku isagu uu isu yeeli karo, isagu uu kasban karo. Kaa lama odhan karo dhammaantiiba waa jamiil. Waxaa u qaybsamaa dee jamiil iyo qabiix ama damiim, intaba waa leeyahay. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa loo yaqaano suuradu waxay u qaybsataa suura jamiila iyo suura hayru jamiila, waana sida saxiixa ah. Marka laga eego xagga demiga iyo madxiga, jamaalu suura ma shay mamduuxaba shareecadu ammaantay mise waa shay madmuuma? Mas'alada hadalka u fiican ee u saxsani waa hadalka uu ka yidhi Ibnul Qayim kitaabkiisa Alfawaa'id, safxada 185: wafaslu nisaaci an yuqaala aljamaalu fi suurati wallibaasi walhay-ati halaathatu anwac. Muranka iyo dooda kala saarkeedu wuxuu noqonayaa in la idhaahdo quruxda suurada iyo muuqaalka iyo dharka iyo hay'ada iyo qaabku waa saddex nooc: minhu maa yuxmad, mid shareecadu ammaantay, wa minhu maa yudam, mid shareecadu dhaleecaysa, wa minhu maa laa yatacalaqu bihi madxun walaa damun, mid aan la ammaanin aan lana dhaleecayn. Falmaxmuudu minhu maa kana lilah, ka la ammaanay waa ka lilaahi loo sameeyo, sida qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala isu qurxiyo markuu cibaadada iyo salaada hor istaagaya. Waayo rasuulku wuxu uhi: allahu xaqu an yutazayana lahu, Ilaahay baa u mudan in la isu qurxiyo. Wa acaana calaa taacati illah, wixii addoonka ku kaalmeeya Ilaahay adeecitaankiisa, wa tanfiidi awaamirihi walistijaabati lahu, iyo fulinta amarada Ilaahay iyo ajiibitaanka yeedhmada Rabbi. Kama kaana nabiyu yatajamalu lilwufuud, rasuulku dadka wafdiga wuu isu qurxin jiray.
Wuxuu isugu qurxinayaana waxa weeyaan si uu u muujiyo wanaagga islaamka, islaamkana ay ugu soo hirtaan oo aanu noqon mid suuradiisa iyo muuqaalkiisa laga dido. Huwa nadiiru libaasi aalat alxarbi lilqitaal wa libaasi alxariiri fi lxarbi walkhuyalaai fiih. Waxaana taasi ay la mid tahay in qalabka dagaalka la xidho, dagaalka loo xidho, dharka xariirtaa in la xidho marka dagaalka la gelayo, khuyalaa iyo isqaadqaad in la muujiyo. Faina dalika maxmuud ida tadamana iclaa kalimati illahi wa nasra diinihi wa gayda caduwihi. Arrimahaasoo dhan waa mid la ammaanay hadduu koobsanayo sarraysiinta kelmadda Ilaahay iyo nusraynta diinta iyo ciilgelinta cadowga. Wlmadmuumu minhu ma kana lidunya walriyaasati walfakri walkhuyalaa. Muuqaalka, quruxda muuqaalka shareecadu dhaleecaysay waa ka adduunye awgeed loo sameynayo, madaxtinimo doon iyo faan iyo kibir iyo isla weyni, watawasul ila shahawaat, oo qofku wuxuu isu qurxinayaa si u gaadho waxyaabaha naftiisu ay jeceshahay xaaraanta. Wa an yakuuna huwa gaayat lcabdi wa aqsaa matlabih. Waxaa ka madmuumka markaa ka mida in qofku uu noqdo mid qurxinta jidhkiisa iyo dharka uu xidhanayo, kabaha iyo waxaasun ku mashquulsan, oo hadafkiisa u dambeeyaaba waa ka aakhirana uu ku ilaabay. Faina kaiira min annufuusi laysa laha himmatu fi siwa dalik. Nafa badani hami kaleba ma leh, oo hamu laakhira kuma jiro iyo xusuusnaanta la kulanka Ilaahi subxana wa tacaala iyo aakhira inay usahay qaataan. Waxaa quri ay ka fikirayaan waa muuqaalkooda, waa sida xaalka kufaarta uu yahay iyo muslimiinta khafladu ay asiibtay. Wa ama ma laa yuxmadu walaa yudamu huwa ma khala can hadayn alqasdayn watajarad can ilwasfayn. Oo isqurxinta aan la dhaleecayn lana ammaanin waa ta labadaa qasdi iyo labadaa sifaba ka maran, wax Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii loo sameynayo oo Ilaahay awaamirtiisa lagu fulinayo maaha, wax macsiyo loo adeegsanayana maaha. Marka waa tii mubaaxa ahayd wey. Waayahay. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: baabun man ataaca, qofka adeeca, alculamaa, culamada, iyo walumaraa, madaxda, fi taxriimi maa, shaygii xaaraantimeyntiisa ku adeeca, axala allahu, Ilaahay u xalaaleeyey, aw taxliili maa, ama shay xalaaleyntii ku adeeca, xaramahu, Ilaahay u xaaraam yeelay, faqad ittakhadahum, wuxuu ka dhigtay, arbaaban ay macbuudaat buu ka dhigtay, kuwa uu caabudaya ayuu ka dhigtay. Marka baabka macnihiisu waxa weeye qofka culimada iyo umarada labadani waa tusaale uun, waayo inta badan waa kuwa la adeeco. Waa la mid waxa weeyaan waalidkii iyo qof kastoo markaa amar bixiya. Qofka ku adeeca xaaraantimeyntii xaaraantimeeyey waxa Ilaahay xalaaleeyey oo ictiqaaday in markaa xalaaleynto xaaraantimeyntoodaasi ay sax tahay, ama ku adeeca xalaaleynta wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo ictiqaada xalaaleyntoodaasi inay sax tahay oo shaygu saa xalaal ugu noqonayo, faqad ittakhadahum arbaaban, rabbiya ayuu kuwaasi ka dhigtay. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabku waa bayaanu shirki aaca, waa in la caddeeyo shirkiga daacada gala, wa huwa an yajcala lilahi shariika fi aaca min alculamaa walumaraa walru'asaa walxukaam. Waa inuu Ilaahay adeecitaanka cid kula shuraakaysiiyo, ciddaasoo culamo ah, madax ah. Wa yutiicuhum, goormaa la odhan kara uu kula shuraakaysiiyey? Wayutiicuhum fi altashriici waltaxliili waltaxriimi kama yutiicu Allah, oo iyaga uu ku adeeco sharciyeynta, oo macnaheedu yahay xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, siduu Ilaahay subxana wa tacaala ugu adeecay. Shirku aaca waa kaas. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu baabkan ku caddeeyey ana ataxliila wataxriima xaqun maxdun lilahi tacala waxdah duuna ma siwa. Tashriica Ilahay baa iskale, wax la waajibiyo, wax la xaaraantimeeyo, wax la xalaaleeyo, Ilahay baa iskale, waa xaq Ilahay u barax tiran. Faman iddacaahu linafsihi faqad jacala nafsahu rabban wa shariikan maca Allah.
Qofka idhaa anigaa musharica, wax waajibinaya, xalaaleynaya, xaaraantimeynaya, wuxuu isku sheegay inuu rabbi yahay, ilaahay rabbinimada la wadaaga. Waman ataacahu fi dalika faqad jacalahu rabban wa ilahan maca Allah. Qofka arrintaa ka yeela, idhahda Sheekh hebel baa arrintaa xalaaleeyo, mar hadduu Sheekh hebel xalaaleeye waa xalaal, Sheekh hebel baa xaaraantime, mar hadduu Sheekh hebel xaaraantimeeye waa xaaraam. Walaysa min baabi taqliid. Qof markaa jaahiloo dee caalimkan ku kalsoonoo isla xukumkii ilahay buu kuu sheegayaana maaha, waa qof garanaya baa laga hadlayaa waxaanu xalaaleynaya inuu yahay wax ilahay xaaraantimeeyey, ama waxaanu xaaraantimeynaya inuu yahay wax ilahay u xalaaleeyey. Markaasuu ku raacayaa muctaqidan sixata dalik, isagoo aaminsan arrintaasi inay saxiix tahay oo xalaaleyn karo oo xaaraantimeyn karo. Rabbi iyo ilaah buu ka dhigtay isaguna. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay sida ku taalla fi durar asaniya mujaladka labaad safxada 69 ana shirka alakbara yarjicu ilaa arbacati anwaac. Shirkiga weyni sidiisaba afar nooc inuu u noqdo, afar buu hoos gelaya, furuucdiisu ha badnaatee. Annooc alawal shirku dacwa, waa shirkiga gala markaa baryada. Annooc athanina waa shirku niya, waa ka iraadiya qasdiga gala, sida kii riyaaga iyo iraadat linsaan bicamalihi dunya, labadii baaba hore aynu kusoo aragnay, ka doonista iyo qasdiga gala. Athaalithuna waa shirku aaco, waa ka baabkani uu ka hadlayo, waa shirkiga aacada gala. Alraabicuna waa shirku lmaxaba, waa shirkiga markaa maxabada gala, isna hore ayaynu usoo aragnay. Baabkan macnihiisu maaha ana kula aacatin limakhluuqin, ana kula aacatin limakhluuqin shirkun wain kaanat fi macsiya. Adeecis kasta oo makhluuq la adeecaa waa shirki maaha baabkan macnihiisu ee la soco. Inama almuraadu biaacati fi hada albaab alطaacata alkhaasa. Aacada baabkan lagu sheegayo man ataaca alculamaa walumaraa la leeyahay waa nooc gooniya, waa aaacatu fi altashriic fi altaxliili waltaxriim, waa in lagu adeeco oo iyaga lagu raaco xalaaleynta iyo xaaraantimeynta, oo la ictiqaado xalaaleyntoodu iyo xaaraantimeyntoodu inay sax tahay. Culimada taa sheegtay ee shuraaxulkitaab ka mida waxaa ka mida Sheekh Sulaymaan, wuxuuhi walmaqsuudu huna alطaacatu alkhaasa fi taxriimi alxalaali aw taxliili alxaraam. Baabkan aacada waxaa looga jeedaa aacada khaaska oo ah in lagu adeeco xalaasha xaaraantimeynteeda iyo xaaraanta xalaaleynteeda. Taysiirka ayuu sidaasi uu ku yiri. Waxaa haddaba isweydiin leh oo baabkan in la fahmo asal u ah, ma alfarqu bayna alطaacati waalcibaada? Aaca iyo cibaado maxay ku kala duwan yihiin? Dadka qaarkood waxay haystaan aacada iyo cibaadadu inay yihiin mutaraadifaan, wa ana kula man ataaca gayra allah fi macsiyati illah yakunu caabidan lahu. Waxaanay taa ka farciyeen oo asal ay uga dhigeen qof kasta oo ilaahay cid aan ahayn ku adeeca shay macsiya inuu caabuday, oo sidaa markaa mushrik uu ku noqonayo. Arrinkuna sidaasi maaha. Bayna aacati walcibaadati cumuumun wakhusuusun mutlaq, oo aacatu acamu min alcibaada, aacada ka guda ballaadhan cibaadada. Walaysat kulu aacatin cibaada, aaco kastaa cibaade maaha, aaca jirta aan cibaado ahayn. Wa kulu cibaadatin aaca, laakiin cibaado kasta waa maxay? Waa aaco. Marka alcibaadatu waa fardu min afraadi aaca wey, waa fardi ka mida afraaddii aacada. Waxaa jira afraad aacada ka mida oo aan cibaado ahayn. Fajinsu lcibaadati laa yanqasim ilaa ma huwa khaasun billah wa ilaa ma yajuusu ligayr illah. Cibaadadu uma qaybsanto wax ilaahay ku gaara iyo wax cid kale loo samayn karo. Oo qofka idhaha cibaadada labadaa u qaybsanta, waxa uu ku hadlay waa kufri iyo shirki. Cibaadadu waa khaasat billahi subxana wa tacala, walaa yajuusu jacluha ligayr illah. Ama aacatu fatanqasimu Ilaa ma huwa khaasu billah kaaacati fi altaxliili waltaxriim. Aacadu iyadu waxay u qaybsantaa wax Ilaahay u gaara oo Ilahay lagu adeeci karo, waa arrinta xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyo tashriica. Wa ilaa maa yajuusu ligayr illah, iyo wax cid kale markaa lagu adeeci karo ayay u qaybsantaa. Dee aacat lumaraa wa aacat alculamaa wa aacat alwaalideyn fi lmacruuf wa aacat ligayr illah. Binaan calaa hada cibaadaة gayr illahi laysat kuluha shirkan, sax ba ya laysa bisaxiix. Cibaadatu gayr illahi shirkun fi kuli alaxwaal. Caabudista Ilahay cid aan ahayn la caabudaa mar walba waa shirki, mar aanay shirki noqonin mama jirtaba. Shay cibaado oo Ilahay cid aan ahayn loo samaynaya waa shirki un, waxaan shirki ahayn ma noqdo. Soo waadix maaha. Ama taacatu gayr illahi falaysat shirkan fi kuli alaxwaal. Adeecista Ilahay cid aan ahayn la adeecaa mar walba maaha shirki. Bal taacatu gayr illahi munqasimat ila aqsaam. Adeecista Ilahay subxana wa tacala cid aan ahayn la adeecaa qaybay leedahay, mid waajiba, mid mustaxab ah, mid xaraama. Taa xaaraamtaa lafteedu maraatib bay sii leedahay, mid macsiyo duuna alkufri un ku eeg, mid kufri iyo shirki ah, qaybay leedahay. Shekh lislaam Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa mujalada koowaad safxada 98 wuxuu ku yihi: fabaabu altaacati waltasdiiqi yanqasimu ilaa mashruucin fi xaqi albashar wagayri mashruuc. Baabka taacadu wuxuu u qaybsamaa wax la ogol yahay basharka in loo yeelo loo sameeyo, waxaan la ogolayn. Wa ama alcibaadatu walisticaanatu walta'aluhu falaa xaqa fiiha lilbashari bixaal. Cibaadada iyo isticaanada, isticaanada cibaadada ahayd buu ujeeda, iyo ta'aluha tacabudka, falaa xaqa fiiha lilbashari bixaal, bashar sinaba xaaladnaba waxba kuma laha, waa xaq Ilahay u gaara. Marka mar haddaynu ogaanay cibaadada iyo taacadu inay kala guda ballaadhan yihiin oo taacadu ay guda ballaadhan tahay oo cibaadadu ay tahay waxa weeyaan taaca khaasa, taaco gaara ay tahay, taaco kastaana aanay cibaado ahayn, laakiin cibaado kasta ay taaco tahay, cibaado kasta ay shirki tahay, laakiin taaco kasta aanay shirki ahayn. Waxaynu isweydiineynaa maa xukmu taacati lmakhluuq, makhluuqa in la adeeco maxaa u xukuma? Waxaan odhanaynaa taacatu lmakhluuq waa shirki, ya ma odhanayno, waayo dee maxaynu soo aragnay inaanay taacadu mar walba cibaado ahayn. Marka markay cibaado tahay bay dee shirki noqonaysaa, markaanay cibaadada ahaynna shirki maa xukun kale qaadanaysaa, maray macsiyo muxarama noqotiyo, maray waajib noqotiyo, maray mustaxab noqoto. Marka waxay ka mid tahay afcaasha muxtamilka ele suwar mutacadida wa aqsaam mukhtalifa wa aqsaamun mukhtalifat laxkaam, qaybo ayay taacadu leedahay kala axkaam duwan, oo qaarkeed waa cibaado laa yajuuz sarfuha ligayr illah. Goormay cibaado ayay noqonaysaa taacadu adeecistu? Marka dee wasfigii cibaadadu la socdo, wixii ficilku cibaado ku noqon jiray marka uu la socdo. Wa bacduha laysat bicibaada wayajuuz sarfuha ligayr illah. Binaan calaa hada laa yajuusu an yutlaqa biana taacata gayr illahi shirkun. Iyadoo taa wax lagu dhisaya ma banaana in la ilaaqo la idhaahdo mar kastoo Ilaahay la adeeco, Ilahay cidaanay la adeeco shirki baa lagu dhacay. Bal masalada tafsiil baa gelaya. Taacatu lmakhluuqna tanqasim ila halaathati aqsaam, waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Taacatu mashruuca wahiya taaca alati fiiha istijaaba liamri illah, wa taacatu liman amara allahu biaacatihi, waa adeecista la adeeco cidda Ilaahay uu yidhi adeeca ee makhluuqaadka ka mida, wa biaacati illaahi ayaa lagu adeecaya min gayri ictiqaadi shayin min khasaa'is illahi fi hada almakhluuq, iyadoo makhluuqaa la adeecaya aan laga aaminin khasaaistii Ilahay wax ka mida inuu leeyahy ayaa la adeecaya. Mithaal taacatu nabiyi sala allah alay wasalam, inagoo aaminsan nebigu inuu yahay bashar makhluuqa, laysa lahu qudra mutlaqa, in lagu adeecayo Fima ataaca Allaha subxaana wa tacaala ayaynu rasuulka calayh salatu salaam adeecayna, oo ilahay bayna amray inaynu adeecno. Ya ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Taacat lumaraa baa lamid yahay, taacat lwaalideyn, wakadalika taacat lculamaa, oo ulilamrigay soo gelayaan iyaguna. Nooca labaad waa taacat muxarama gayru shirkiya, waa taaco adeecis xaaraana lakiin aan shirki ahayn, waana aaacatu lmutadamina limacsiyat illah, waa in cid lagu adeeco wax ilahay lagu caasiyayo, min gayri ictiqaadi shayin min khasaa'is illahi fi lmakhluuq, iyadoo makhluuqa macsiyada lagu adeecayo aan la siin wax ka mida wixii ilahay ula gaarka ahaa, min rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Waxaa tusaale waa taacat alumaraa walculamaa walwaalideyn fima yukhaalifu amr Allah, in culamada iyo umarada iyo waalidka iyo ciddii la halmaasho lagu adeeco wax amarka ilahay khilaafsan. Ayib, min gayri ictiqaadi shay min khasaa'is illahi fiihim, wax khasaaistii ilaahay ka mida inay leeyihin iyadoon la aaminsanayn. Ila waxaa dhici karta iyadoo macsiyo lagu adeecaya haddana inay la socoto in iyaga loo nisbaynayo wax khasaaistii ilaahay ka mida. Marka aaca muxarama shirkiya bay taasi noqonaysa. In badanoo kamida shuraaxu kitaab tawxiid atlaquu cala hada alqismi anahu shirkun asqar, waa aacatu fi lmacsiya shirki asqara inay tahay bay ku sheegaan. Alqismu athalith aacatu shirkiya, wa hiya almutadaminatu nisbata shay min khasaa'is illahi ila lmakhluuq, waa ta koobsanaysaa wax khasaaistii ilaahay ka mida ilaahay cid aan ahayn in loo nisbeeyo. Tusaalahaan waad adeecday muctaqidan anahu rabban aw ana lahu min sifaati rab, kaan tactaqida ana lahu tashriic wataxliila wataxriim. Waad adeecday adoo aaminsan inuu rabbi ama sifaatkii rabbi leeyahy, inuu tashriica isagu leeyahay, xalaalintii xaaraantiminta, wa taaca shirkiya ka xaqi tashriic fi taxliil wataxriim. Waayo, faman ictaqada ana ligayr illah an yuxalila wayuxarim faqad waqaca fi shirki aaca. Qofka Aamina caqiideeya ilaahay cid aan ahayni inay u xaq u leedahay ama u bannaan tahay oo u furan tahay inuu xalaaleeyo ama u xaaraantimeeyo, ciddaas ciddii doonaysa baa noqoto, qofkaas wuxuu ku dhacay shirkiga la yidhaahdo shirku aaca. Waayo xaqi ilaahay buu dee ciddaa siiyey, ila tashriica iyo taxliilka iyo taxriimku waa xaq ilahay. In ilxukmu ila lilah, xukumka la sheegaya xukumkii qadariga ahaa iyo kii sharciga ahaa. Weliba aayaddu si gaara bay xukumkii sharciga uga hadlaysa, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan uu shirku taaca kaga hadlayo adilo badan oo ahayd inuu ku sheego ayaanu ku sheegin. Gebigiisa wuxuu ku sheegay aharka Ibnu Cabaas iyo qowlka Imaamu Axmed iyo xadiidka Cadiy bni Xaatim oo isagana mukhtalafun fii sixatihi ah, munaasibna ma ahayn taas. Adilo kaleo waxaa jirta min alqur'aani alkariim oo shirku taaca lagu sheegay oo ay aada munaasib u ahayd inuu baabkan musanifku raximah llahu tacala ku keeno. Adiladaas waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala: lahu gaybu samaawaati waalardi absir bihi waasmic ma lahu min dunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay xukumkiisa cidina lama wadaagto, oo ilaahay cidna iskumuu shuraakaysin. Walaa yushriku, ilaahay lama wadaajiyo, fii xukmi xukumkiisa axada, oo ciduu ilaahay subxaana wa tacaala ogolaaday inuu xukumkiisa la wadaagto ma jirto. Xukumkii qadariga ahaa iyo xukumkii sharciga ahaa labadu way soo gelayaan. Walihada Sicdi wuxuu yihi: wahada yashmalu alxukma alkowniya alqadariya walxukma alsharciya addiiniya, fainahu alxaakimu fi khalqihi qada'a waqadara wakhalqa watadbiira, walxaakimu fiihim biamrihi wanahyihi wahawaabihi waciqaabih. Labadaa xukum ilaahay cidiina lama wadaagto, ilahay cid u ogolaada in la wadaagtaana ma jirto.
Walihada wuxu uhi Ashinqiitiyu raximah llah fi tafsiri hadihi alaaya: falshraaku billahi fi xukmi kalishraaki bihi fi cibaadati. In la idhaahdo ama la aamino inay cidi Ilaahay xukunkiisa la wadaagto oo ah ka qadariga ah, oo cidi ay wax qadarto sidiisoo kale, ama cidi ay wax sharciyeyso, ay waajibiso ama xaaraantimayso ama ay xalaalayso oo axkaamtaasi ay dejiso, waxay la mid tahay in Ilaahay cibaadadiisa cid lagula shuraakayso. Qaala fii xukmihi walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilahay markuu xukumkiisa ka hadlay wuxuu yihi Ilaahay cidna xukumkiisa kama qeybgeliyo, wax kama siiyo. Wa fii qira'ati bni Caamirin min asabcati walaa tushrik fii xukmihi axada bisiiqati nahyi, in qofka lala hadlayo la leeyahay Ilaahay xukumkiisa cidna ha kula shuraakaysiin, waa qira'a iyaduna. Wa qaala fi lishraaki bihi fi cibaadatihi: faman kana yarjuu liqa'a rabbii falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Falamraani sawa, xukumkiiyo cibaadadu waa isku mid. Sida ay shirki u tahay Ilaahay cid aan ahayn in la caabudo ama la idhaha cibaadadu xaq u leeyahay ama cibaadadu wax ku leeyahay, ayay shirki u tahay in la idhaahdo cidaan Ilaahay ahayn baa xukum kale ama wax ku leh. Xukumkana maxaa looga jeedaa? Iska ilaali. Altashriic, altaxliil, altaxriim. Taxliilka waxaa soo gelaya iijaabkii iyo istixbaabkii iyo ibaaxadii, wax o dhami way soo gelayaan. Waay, waxaa kaloo yihi alimaam Shinqiitiyu raximah llahu tacaala, wqala ayضa qowluhu tacala walaa yushrik fi xukmi axada, qara'a hada alxarfa caamat sabca ma cada bna Caamirin walaa yushriku bilyaai lmuhanaat taxtiya wadami lkaaf cala alkhabr, in khabr ilahay laga khabraya laga dhigay. Walaa yushrik haddii la akhriyo nahyi bay noqonaysaa, laakiin walaa yushriku, walaana waa naafiye, walmacna walaa yushriku allahu jala wacala axada fi xukmi, bal ilxukmu lahu waxdah jala wacala, laa xukma ligayri albata. Deetana xukumkiibuu inoo fasirayaa, la soco. Falxalaalu ma axalahu allahu tacala walxaraamu ma xaramahu waddiinu ma sharacahu. Qofka cibaade aan jirinba yidhaahda waa min addiin oo Ilaahay baa lagu caabudaya, dee xukumkii Ilaahay oo ah tashriicu diin buu cid kale siiyey. Wadiinu ma sharaca walqadaau ma qadaahu ila akhirihi. Kadib wuxu uhi wma tadamanathu hadihi alaayat alkariimatu min kowni alxukmi lilahi waxdahu la shariika lahu fiihi cala kilta alqira'atayni jaءa mubayana fi aayaati ukhra. Waxay haddana tusaa inuu xukunka Ilaahay uu leeyahay, aayado kaloo badanna waa ku yimi, ka qowlihi tacala in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbudu ila iya. Xukunka ilahayna tawxiidka u horreeya, acdamu wa awjabu xukmi illahi waa tawxiid. Wuxuu Ilaahay xukumay waxa u weyne u waajibsanay waa maxay? Tawxiidku. Lihada in ilxukmu ila lilah, maxaa ku xiga? Amara an laa tacbudu ila iya. Wa qowlihi in ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu. Wa qowlihi tacaala wama اkhtalaftum fihi min shay faxukmu ila allah. Wa qowlihi dalikum bianahu ida duciya allah waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Wqowlihi tacala kulu shayin haaliku ila wajh lahu lxukmu ilayhi turjacuun. Wqowlihi tacala lahu alxamdu fi lula walakhira walahu lxukmu ilayhi turjacuun. Wqowlihi afaxukma aljaahiliyati yabquuna man axsan min allah xukma liqowmi yuuqinuun. Wqowlihi afagayra allahi abtagii xakama wahuwa aladii anzla ilaykum alkitaaba mufasala ila gayri dalika min alaayaat. Marka aayaddaasi baabkan aad bay munaasib ugu ahayd, waayo waxay tilmaamaysaa xukumku inuu yahay xaqun maxdun khaalisun lilah, Ilahay cidina aanay la wadaagin, haddii cid Ilahay lala wadaajiyana inay shirki noqonayso. Daliilka labaad waa qowluhu tacala walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh wainahu lafisqun waina ashayaaiina layuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Atactumuuhum ay atactum lmushrikiin, haddaad mushrikiinta adeecdaan inakum lamushrikuun. Marka wax kasta oo mushrikiinta iyo gaalada lagu adeeco miyaa mushrik lagu noqonaya? La, aaaca alkhaasa baa looga jeeda halkan, oo aaacatu fi tashriic wataxliili wataxriim. Hadduu mushriku yidhaahdo tusaale ahaan ishrab ilkhamra fainahu xalaalu, oo aada khamrigii cabto, Muctaqidan anahu xaraam, adoo aaminsan inuu xaaraam yahay, hal takfuru bidalik? Maad ku gaaloobaysa? Maya, ictiqaadkaagii baa haabita, laakiin camalkii un baad ku khilaaftay xukumkii Ilaahay. Farqi baana jira u dhaxeeya bayna mukhaalafati xukmi illahi ictiqaada wa mukhaalafati xukmi illaahi camalan. In xukumka Ilahay caqiide ahaan loo khilaafo, oo haddee in wuxuu xalaaleeyey la aamino, la ictiqaaday inuu xaaraam yahay, ama uu xaaraantimeeyey la ictiqaaday inuu xalaal yahay, caqiide ahaan buu qofkaasi u khilaafay. Camala in loo khilaafaa waa maa yafcalu cusaatu lmuslimiin, iyagoo ictiqaadsan waxaan inuu xaaraan yahay ribada, zinada, khamriga, qatliga, cayda, xanta, namiimada, ayay camalan u khilaafayaan oo ay samaynayaan. Waa macsiya taas. Waxaa muujinaya wain atactumuum inakum mushrikuun in aacadii khaaska ahayd looga jeedo sababu nuzuuli ilaaya. Oo mushrikiinta muslimiinta la dooday shubhana way kusoo arooriyeen, waxay ku yidhaahdeen muslimiinta caqligiinu waa sidee? Waxaad idinku disheenna waxaad leedihin waa xalaal, wuxuu Ilaahay dilayna waxaad leedihin waa xaaraam. Marka baktigay dee u raadinayeen qiil ay ku xalaaleeyaan. Marka Ilahay wuxu uhi haddaad taa ku adeecdaan oo aad ictiqaadaan inuu baktigu xalaal yahay, inakum la mushrikuun, wain atactum inakum la mushrikuun. Walihada wahada tafsir salaf daa'ima aayaadka iyo axaadiidaba qofku waa inuu la noqdo tafaasiir alculamaa, laa siyama tafaasiir asalaf. Haddaad laakiin iska qaataa tira wain atactum inakum lmushrikuun, kulu man ataaca gayr Allah fii macsiyati illahi fahuwa mushrikun, waadigaa madhabkii khawaarijta afka uga galay ee dadka macaasida ku takfiiriyey ee ku gaaleeyey. Waayo qofku macsiyada haddaanu qof kale xataa ku adeecin, naftiisu ku adeecay oo shahwata nafsi, naftiisaa dalabtay soo maa oo jeclaatay macsiyadan, markaasuu ku adeecay. Ibnu Jariir wuxuu yihi wa ama qowlu inakum lamushrikuun, yacni inakum idan miluhum, iyagoo kalaatin, id kaana haulaai yaakuluuna almaytata istixlaalan, waayo mushrikiintu baktigay cunayeen iyagoo aaminsan inuu xalaal yahay. Faida antum akaltumuuha kadalika, kadalika u fiirso, haddaa idinku baktigii cuntaan idinkoo aaminsan inuu xalaal yahay, faqad sirtum milahum mushrikiin, sidoodoo kale mushrikiin noqotay. Lakin ida akaltum lmaytata can gayri istixlaal ma alxukm? Haddaad baktigii cunto adoon aaminsanan inuu xalaal yahay, aaminsan inuu xaaraan yahay, muxuu noqonayaa? Macsiyu noqonaya. Qaala asamcaaniyu raximah llah, Samcaani tafsirku waa tafsiir salafiya weeye. Wuxu uhi wain atactum inakum mushrikuun, yacni biistixlaali lmeyta haddaad ku adeecdaan, maaha biakli lmeyta, biistixlaali lmeyta, baktiga xalaashigiisa haddaad ku adeecdaan. Qaala azajaaj fi hada daliilu cala ana istixlaal alxaraami wa taxriim alxalaali yuujib alkufr. Adilada waxaa ka mida shirku aaca tusinaysa qowluhu tacaala ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duni illah walmasiixa bna Maryam wama umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxida laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Yacni waxay ka dhigteen culimadoodii iyo cubaadoodii arbaaban bay ka dhigteen. Sidee arbaab uga dhigteen? Waxay arbaab uga dhigteen sida xadiidka Cadi aynu ku arki doono, kaiir min asalafna laga soo wariyey, min asaxaabati wagayrihim. Ibnu Jariir tafsiirkiisaad ka heleysaa. Siday rabbi uga dhigteen maaha ana nasaara ictaqaduu ana culamaa'ahum wa cubaadahum arbaab, rabbinimo kama ictiqaadin. Annasaara may lahayn caalimkani waa isagaa rabbi oo khaaliq oo maalik oo mudabir oo raasiq oo muxyi mumiita, marnaba may lahayn. Haddaba say rabbi uga dhigteen, yani mushariciin bay ka dhigteen. Arbaaban ay mushariciina fi taxliili wataxriim, kuwa wuxu xalaaleeyo waxna ka xaaraantimeeye bay ka dhigteen. Ibnu Jariir wuxuu ku uhi fi tafsiirihi can adaxaak ittakhaduu axbaarahum ruhbaanahum, qaala quraa'ahum waculamaahum arbaaban min duuni illah, yacni saadatan lahum min duuni illah yutiicuunahum fi macaasi illah Fayuxiluuna ma axallowhu lahum mima qad xaramahu allahu calayhim wayuxarimuuna ma yuxarimuunahu calayhim mima qad axalahu allahu lahum. Waata waxay ka dhigteen kuwo ay ku adeecaan macaasida, oo ah waxay u xalaaleeyaan inuu xalaal yahay inay u ictiqaadaan, waxay ka xaaraantimeeyaanna inuu xaaraan yahay inay ictiqaadaan. Waqad jaءa can cadad min aلصaxaabati wataabiciin tafsiru itikaadi alarbaabi fi hadihi alaaya biاطaacati fi altashriici waltaxliili waltaxriim, watawaarada cala dalika almufasiruun. Mufasiriintuna waxay iskaga daba tageen itikaadu larbaab in looga jeedo alطaaca fi altaxliil waltaxriim iyo itikaadu mushariciin. Waay Alqurtubi wuxu uhi fi tafsiiri qowluhu tacaala walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duunina ila an natabichu fi taxliili shayin aw taxriimihi. Waa aayad kale, inaanu barhkeen bara kale rabbi ka dhigan, rabbi ka dhigan khaaliq iyo maalikii ka dhigan miyaa looga jeeda? La, ila an natabicuhu fi taxliili shayin wataxriimi ila fima xalalahu llahu tacala wanadiiru qowlihi tacala buu uri ittakhaduu axbaaran waruhbaanam arbaaba min duuni illah, macnaahu anahum anzaluuhum manzilata rabbihim, halkii rabbi bay dejiyeen oo sifadii rabbi iyo xaqiisii ah tashriica iyo taxliilka iyo taxriimkay siiyeen. Fii qabuuli taxriimihim wa taxliilihim lima lam yuxarimhu allah walam yuxilahu allah. Qala albagawiyu fi tafsiiri fain qiila inahum lam yacbudu alaxbaara waruhbaan, haddii see loo leeyay rabbiyay ka dhigteen iyagoon caabudin? Qulnaa macnaahu anahum ataacuuhum fi macsiyati illah wastaxalluu ma axalluu waxaramuu ma xaramuu faاtakhaduuhum kalarbaab wahaakada. Maanta o dhan ma dhamayn karno. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku sheegay, marka waynu fahamnay taacatu gayr illaah mataa takunu shirkan ama shirku aaca, ma fahmi muxuu noqday? Kulu طaacatin mutadaminati linisbati shayin min khasaa'is illahi ilaa gayrih, waa aaco kastoo koobsanaysa wax khasaaistii ilaahay ka mida ilaahay cid aan ahayn in loo tiiriyo. Khasaaista ilahay maxaa ka mida? Xaqu tashriic ataxliil wataxriim. Haddaad tira xaakimka yagan lahu an yuxil wataxliiluhu saxiix waana actaqid xila ma axalahu, dee sifadii ilaahay subxana wa tacaala ayaad siisay, wixii ilahay ula gaarka ahaana ilah waad kula shuraakaysiisay. Waaya, marka musanifku laba ahar buu sheegay, aharka Ibnu Cabaas iyo aharka Imaam Axmed, hadalka Imaam Axmed iyo hal xadiid. Saynu sheegnayna dee waxaa fiicnayd nusuusta saddexdaa daliil oo kale tusaale ahaan inuu baabka ku keeno, liannaha akmal fi listidlaal liduhuuriha fi dilalati cala shirki طaaca binafsiha bima qala aimat salaf fi tafsiriha. Adaliil awal, waqaala ibnu cabaasin buu uhi yuushiku waxaa dhow an tanzila calaykum inay idinku soo degto xijaaratu dhagaxaani min asamaa, xagga sare idinkaga soo degto. Aqulu waxaan idin leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wataquuluun waxaad leeyihin idinkuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Hadalka Ibnu Cabaas lafdigiisa oo sidani kuma yaalo kutubta musnadka ah, wainama naqalahu shaykh lislaam bihada lafd. Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa lafdigan kusoo naqilay Majmuuc Fatawa mujaladka 20aad safxada 215 iyo mujaladka 26aad safxada 50 ku taal. Waxaana laga yaabaa shekh islam Ibnu Taymiya markuu qoraya aharka Ibnu Cabaas anahu katabahu min xifdihi. Waxaanay u muuqataa musanifku ah Sheekh Maxamed Cabdilwahaab inuu kasoo naqilay aharkan Ibnu Taymiya walam yarjic ila lmasdar alasli, oonu u noqon masderka asalka ah. Imaamu Axmed baa aharkan ku wariyey fi musnadihi, laakin bilafdin yukhaalifu hada lafd, oo wuxuu yihi araahum sayahlikuun, yacnaa waxaan u arkaa inay halaagsami doonaan dadkan. Aqulu qaala nabiyu sala allahu alay wasalam yaquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan ku le waar nebiga mutcat lxaj baneeyey, iyaguna waxay leeyihin Abubakr iyo Cumar baa diiday.
Marka hadalkii nebigii hadalka Abubakar Cumar ka hor keenayaan, taasi inay halaagsamaan bay sabab u noqonaysa. Sanadkiisa waxaa ku jira Shariik bin Cabdillahi Alqaadi oo daciif sayi lxifd. Wa rawaahu Alkhatiib Albaqdaadiyu kadalika fi lfaqih walmutafaqi min hada ariiq, laakiin saxa hada alaharu cinda Alkhatiibi fi lfaqih walmutafaqih min ariiqi Xamaad bni Zayd can Ayuba can ibni Abi Mulayka. Sanad kaloo saxiixa ayuu Khatiib Albaqdaadi ku wariyey kitabkiisa Alfaqih walmutafaqih. Ana Curwata bna Zubayr qaala libni Cabaas adlalta annaas. Ibnu Cabaas dadka waad lumisay ayuu Curwa ku yidhi. Qaala wamaa daka ya Curaya, Curwa yarow sidaan dadka u lumiyey? Qaala taamuru bilcumrati fi haulaai alcashr, dadkaad amraysaa cumro tobankaa dhexdooda, bimacnaa waa tamatuci fii cashri dilxija inay cumraystaan baad dadka amraysaa si ay mutamaticiin u noqdaan. Walaysat fiihina cumra, tobankaana lama cumraysan karo. Qaala awalaa tas'al ummaka can dalik, armeed hooyadaa soo weydiisid buuri. Hooyadiisu u jeedaa waa Caaisha, waa habaryarta. Qaala Curwatu faina Abaa Bakrin wa Cumara lam yafcala dalik, maxaan ka soo weydiiyaa hooyaday, Abubakar iyo Cumarba may samaynay. Qaala Ibnu Cabaas hada aladii ahlakakum, kaasi waa kaydin halaagay. In xadiidkii nabiga laydiin sheegayo aad leediin hebel iyo hebel may fatwoon, hebel iyo hebel may samayn. Wallahi ma araa ila sayucadibukum, ilahay inuu idin cadaabaya mooyaane wax kale lama muuqato. Inii uxadiukum can nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan xadiidkii idinka sheegaya. Wataji'uuna biabi Bakrin wa Cumara, idinkana Abubakar iyo Cumar baad la socotaan. Qaala Curwatu huma wallahi kaana aclama bisunati rasuuli illaahi wa atbaca laha minka. Waa xujada imika mutacasibatu lmadaahib, xujada quray haystaan wey. Markaa tira war madaahibta afartaa waa la khilaafi karaa haddii daliil khilaafsan la helo, ila xaqu maxsuur kuma aho madaahibta afartaa kuma urursanee. Ayaa wuxuu ku odhanaya kayf saad u khilaafi kartaa, iyagaa kaa cilmiga iyo fiqiga kaa yaqaanay, iyagaa fiqiga taxriiriyey, xararu lfiqi. Haddaad tira wayaanu Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar baan raacaya, Shaaficina waan khilaafaya, wuxuu ku odhanaya la, fiqigu waqtigii Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar muxarar mu ahayn, mid la tafatiray mu ahayn, waqtigii Shaafici baa ayaa la tafatiray buu ku odhanaya. Marka Curwa wuxuu leeyahay iyagaa sunnada nebiga kaa yaqaanay, xagga raacistana iyagaa kaaga horreeyey. Waxaa tacliiqiyey hadalkaa Curwe Alkhatiib Albaqdaadi markuu aharka soo wuxu uhi qultu qad kaana Abu Bakrin wa Cumaru calaa maa wasafahumaa bihi Curwa, sifadaa uu Curwa ku sheegay Abubakar iyo Cumar way lahaayeen, ila anahu laa yanbagii an yuqalada axadu fi tarki ma habatat bihi sunatu rasuuli illahi sala allah alay slam. Laakiin marnaba ma banaana si kasta oo cilmigoodu u badnaa iyo raacista iyo kudayashada nebiga ay ku dayanayeen, qofna uma banaana in uu qof kale ku raaco wax sunnada nebiga calayh isalatu wasalaam khilaafsan. Ibnu Cabaas hadalkiisani wuxuu ku yimi munaadaro ula munaadaroonayey ciddii ku inkirtay masalada mashruuciyatu mutcat alxaj. Mutcat lxajna dee waa macruuf, waa qofku in uu bilaha xajka dhexdooda cumraysto, deetana safarkaa laftiisa haddana uu sanadkaa xajiyo, intuu cumradii ka xalaaloobo haddana uu xaj ixraamto marka la gaadho waktigii xajka la ixraamanayay. Cabdullahi ibnu Cabaas markaa wuxuu ku tagsanaa dahaba ilaa mashruuciyati dalik, bal aathaartiisa qaarka waxay tusinaysaa ilaa wujuubi dalik, arrintaas inay waajibtay inuu ku tago xataa qofku haddii uu xaj ixraamto inuu faskhiyo oo uu cumro ku bedelo, intuu cumraysto deetana uu xalaaloobo kadibna uu xajka ixraamto, inuu sidaa qabay. Waxaanu daliishanayay Cabdullahi ibnu Cabaas xadiidka nabiga alayh salatu salam ee saxiixeynka ku jira, nabigu low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lama suqtu lhadya wala jacaltuha cumra. Waxa ugu yara laga qaadanaya uu yahay ana nabiya xaha cala tamatuci, nebigu inuu dhiiri geliye tamatuca, in qofku nooca uu xajiyaya uu noqdo tamatuc. Marka dadkii la doodayey sa Curwa oo kale waxa ay xujaysteen Abubakar iyo Cumar. Marka Abubakar iyo Cumar tamatuca totally miyay diidanaayeen? Ma waa xaaraan, uma banaanay lahayn? La, Cumar dadka wuxuu tamatuca ugu diiday Wuxuu diidayey inay dadku xajka iyo cumrada hal mar israaciyaan, dabeetana waktiyadii kale ee dee guriga lagu camiri lahaa cumraysi ay meesha ka baxdo. Marka wuxuu lahaa war xajkana sidiisa u guta, cumrada ha raacinina ee wakti kale cumro khali oo aan xaj aanu la socon ama aanu ka dambeyn cumraysta, si uu gurigu mar walba u camirnaado. Tamatuca ma diidanayna, waa xaaraan ma lahayn. Markii dambe arrinta ghuluwi galo qolooyinkii reer Banu Umaye, iyagoo Cali bin Abi Taalib ka uriyey qadiyadda tamatuca, ay dadka markaa ku ciqaabi jireen tamatuca oo aad iyo aad ay ugu diidi jireen. Inkaarkan Cabdillahi bn Cabaas wuxuu tusinaya calaa daruurati tajriid litibaaci lilahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam, in raacista loo barax tiro ilaah iyo rasuulkiisa. Ilah baa ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya, wa anlaa yutraka ma habata bisharci liqowli axad min annaas mahma kanat manzilatu. Iyo waxay kuu caddaatay ya Cabdallah, mujtahid noqo, aalib cilmi noqo, adilada fahmi karaa, waxay kuu caddaatay inuu sharciga ku sugnaaday qofna qowlkii inaanad uga tegin, in kasta oo derajadiisu ay sarreyso fi lcilmi walcamal. Waxaa kaloo ka muuqataa hadalka Cabdillahi bni Cabaas cibra baaliga likulli muslim, wax lagu cibro qaataabaa ka dhex muuqda. Waayo wuxuu sidaa adag ugu inkiray man caarada dilaalata nas biqowli Abi Bakr wa Cumar, qofkii xadiidku siduu tusiyey ka hor keenay qowlka Abibakar iyo Cumar, fakayfa biman yucaariduha aw yatruku dilaalataha biqowli man huwa adnaa minhu manzilatan wacilman wadiina. Ka waran qofka waxa weeyaan daliilkii ku caaridaya ka hor keenaya cid aan Abubakar iyo Cumar meel aan kaga dhicin, hadday cilmi noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday camal noqoto. Wuxuu yihi Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahi fi Taysiir Casiiz Alxamiid: wahada alkalaamu qala Ibnu Cabaas liman naadarahu fi mutcati alxaj, kana Ibnu Cabaas ya'muru biha faxtaja calayhi almunaadiru binahyi Abi Bakr wa Cumar canha, ay huma aclamu minka waaxaqu bilitibac baa lagu yihi. Faqala hada alkalaama asaadira can maxdi aliimaan, wuxuu yihi hadalkaa iimaan barax tiran ka soo fulay, wa tajriid almutaabacati lirasuuli ka soo fulay, in raacista rasuulka loo barax tiray, wain khaalafahu man khaalafahu kainan man kaan, cidda sunada khilaaftay cidday doonaysa ha noqoto. Kama qaala Shaaficiyu: ajmaca alculamaa cala ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illah lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad. Qofka sunadii nebigu u caddaato uma banaano axad qowlkii inuu uga tago. Faida kana hada kalaamu Ibni Cabaas liman caaradahu biabi Bakr Cumar wahuma huma, famada tadunuhu yaqulu liman yucaaridu sunana rasuuli biimaamihi wa saaxibi madhabihi aladi yantasibu ilayh? Ciddii xadiidka nebiga ku caariday hadalka Abubakar iyo Cumar, hadduu Ibn Cabaas sidaa ka yidhi, maxaad u malaynaysaa inuu ku odhan lahaa qofka xadiidkii nebiga iyo sunnihiisii ka hor keenaya hadalka imaamkiisa iyo saaxiba madhabihi uu intisaabayo? Wala xadiidku ha saasuu sheegay, laakiin de anagu Shaaficiya anaa Shaaficiyadu saama qabto. Ilahay kuguma adoonsa inaad Shaafici raacdo, ilahay wuxuu kugu adoonsay inaad raacdo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wayajcalu qowlahu ciyaaran cala alkitaabi wasuna, yacni qofka imaama madhabihi qowlkiisa ka dhigaya miisaan, fama waafaqahu qabilahu wama khaalafahu raddahu aw taawalahu fallahu lmustacaan. Marka laba masale isaga ka khaldamin, inagu fiqiga madhabiga in la daraaseeyo oon dhiiri gelinaynaa. Dad badan oo imika arrintaa aada uga hadlana tadriiska fiqiga shaaficiyada annagaaba uga horeynay, walaysa hada min baab aliftikhaar, laakiin min baabi alilzaam. Arrintaasi faanna maaha, laakiin waa ku ilzaaminayna. Waxaan diidaynaa in dadka looga dhigo in dadka qaarkoodun ay bilaabeen in fiqiga shaaficiya ama fiqiga madhabiga dadka loo dhigo. Dadkaasi iyagoon dhigin casharaad sanawaad ka hor ayaan anagu tadriisin jirin, aan dhigi jirin. Bal waxa weeyaan iyadoon 2000 la gaadhin sagaashanaadkii ayaa Maxad Sunna muqararkiisu uu ahaa fiqiga shaaficiyada, fiqiga shaaficiyada loo dhigay. Marka waxaa dadka looga dhigayo inay salafiyiintu fiqiga madhabiga waxa weeyaan diidanaayeen weligoodba fi hada albaled waa kadib, waa been iyo waxaan xaqiiqo lahayn. Laakiin waxaynu kuwa kaga duwannahay Daliil kama dhigayno hadalka fuqahada madaahibta, bal waxaynu u kaalmaysanaynaa uun fahamka nusuusta iyo istinbaat alaxkaami minha baynu u kaalmaysanayna. Waxaa kaleynu kaga duwanay ma aaminsanin xaqu inuu ku urursan yahay afarta madhabe fiqiga, oo qofka laazim ay ku tahay afartaa madhab midkood waxaa muctamad ay ku sheegeen atbaacdiisu inuu qofku ku camal falo diin uu ka dhigto. Bal waxaan aaminsannahay afarta madhab ee fiqiga ah yanaa in la khilaafi karo, laakiin bidaliil lagu khilaafi karo, laakiin la waafaqi karo culimada kale, saxaabadii, taabiciintii, fuqahadii kale la wakti ahaa, kuwii sida dee Sufyaaneyn oo kale, Awsaaci, Isxaaq ibnu Rahawaya iyo kuwii ka dambeeyey dee fuqahada ahaaba, sida tusaale ahaan Ibnulmundir oo kale. Wa hada ma caleyhi muxaqiqu alaimatu lmuxaqiquun, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, waxaa arka isagoo in badan madhabka khilaafaya oo dee ikhtiyaaraat buu leeyahy. Markaas dadka qaarkood waxay ku odhanayaan dee Nawawi mujtahid bu, adigu mujtahid baa tahay, oo maxaa u daliila qof kasta oon mujtahid ahayn inuu muqalid yahay? Anaga waxaan aaminsanaya dadku inay laba u qaybsamaan: qof aan isagu daliilkii fahmahayn oo dee xukunku sheegayo waxaa aan fahamkiisu aanu gaadhsiisnayn, kaasaa muqalid la idhahda. Oo ay tahay culimada ka uu is idhaahdo malakaasaa qowlkiisu xaqa u dhow yahay inuu raaco, madhab gaara inuu laazimaano waajib kuma aha. Waana sidii xaalku ahaa fii waqti saxaaba, sida Shinqiiti raximah llahu tacala uu sheegay. Iyo qof daliilka fahmi kara oo dee darajatulijtihaadi aanu gaadhin, ijtihaadka laftiisaaba dee laysku khilaafsanya goormuu qofku mujtahid noqonaya, oo shuruud lijtihaad dhammaanteedba nas ma tusin, ijmaacna kuma sugnaan, oo maxalu khilaaf bayna alusuuliyiin. Shuruud waxa weyaan alijtihaad, qaar badanna waxa weeyaan oo shuruuddaa ka midana mubaalaga ayaa ku jirta. Haddii shuruud lijtihaad ay cayimantahay, xadidantao laysku waafaqana, yaa yidhi cid qof kasta oon darajatulijtihaad gaadhini waa inuu muqalid noqdo, fahamkiisa uu qufulo, oo madaahibtaasi waxay yidhaahdeen inuu wax ka mida u qaato? Bal fahmu nusuus ayaa ashal wa aqrab, watarjiix binusuus ayaa afhamu ashal wa aqrab min atarjiix bayna aqwaali almadaahib ama alaqwaal fi lmadhab alwaaxid. Taas adigu madhab shaaficiya eeg, waxaad arkaysaa yana kathiir aalaaf almasaa'il oo lagu odhanayo qowl kalaa ku jira, weji kalaa ku jira, muctamadkii baa laysku khilaafsan yahay, madhabkii baanu qofku ka soo dhammaanaynba, oo aqwaal nnaas dadka hadalkoodiia, oo maxaa madhabkiiyabaaba laysku khilaafsan yahayba, intaan la gaadhin maxaa raajixa, maxaa daliil waafaqsan, intaan la gaadhinba maxaa madhabkiiba muran ka taaganyaba. Bikhilaafi alaxaadiid, axaadiida nabigu alayh isalaatu wasalaam waa bilisaanin carabiyin mubiin, oo qofku waxa weeyaan uu fahmi karo. Qofka aalib cilmiga ah ee dee usuul fiqigii wax ka daraaseeyey, luqadii garanaya, u noqon kara kutub shuruux alxadiid, culimadu waxay idhahdeen eegi kara, mid walba daliilkiisa eegi kara, yani wuu garan karaa qowlka naftiisu qalbigiisu uu ku xasiliyo leey kaasaa daliilka waafaqsan. Marka dhaa may ma jirto taas, laysa laka an turajix. Qofku markuu madhab dhigayo dee madhabkaa saasay dee shaaficiya tidhi buu odhanaya, isagu dee ma bedelayo qowlka shaaficiyada oo qowl kale isagu u samayn maayo. Laakiin markay fii khaasati nafsihi noqotiyo markay dadku wax weydiiyaan u fatwoonayo, wuxuu sawaab iyo xaq u arko ayuu dadka waxa weeyaan u fatwoonaya. Marka ifham hadihi alfuruuq baaraka allahu fiika. Taasina waxay waafaqsantahay maa qaalu aimat lmadaahib. Aimat lmadaahib laftoodu waxay yidhaahdeen, dad mutaakhiriinoo unbaa warkan keenay odhanaya qofku mar haddaanu darajatulijtihaad gaadhin afartaa madhab waa inaanu ka bixin. Mutaakhiriin waliba cadadkoodu qaliil yaba waxaa sheegay. Laakiin aimat lmadaahib laftooda haddaad eegto aqwaashoodu taa aan sheegay bay ayidaysaa. Imaam Shaafi, Malik, Shaafici, Axmed, Abu Xaniifa, oo mid waliba wuxuu leeyahay haddii xadiidka nebiga aad aragto oo khilaafsan, yaani mar haddii aad fahamkaa gaari karto alwusuul ila hada alcilm Wafahmu hada alcilmi mumkin fii xaqika iyo suurtagal uu ku yahay. Yani xadiidka nebiga adigu raaca, waayo dee xadiidkaa lagugu qabsanaya maxaad u khilaaftay? Ee lagugu qabsan maayo maxaad u khilaaftay Shaafici ama Axmed ama Abu Xaniifa ama Malik, maxaad u khilaaftay? Cidna kugu qabsan mayso. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah cala nabiyina Maxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.